Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalada meel walba joogtaan nagala soconaya pagekan barakeysan ee Dalbo Shop Cosmetics Online, soo dhawaada. In badan waa idin soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa in walaalada aan kala qeyb qaato fursadaha ka jira marketingka ee qeybta online-ka ah ee sida badan loo isticmaalayo waqtiyadan dambe. Waxaan jeclahay marka inaan idinla wadaago shirkadani ee magaceeda la yidhaahdo DXN iyo waxyaalaha ay productska ay soo saarto iyo faa-iidada ay leeyihiin iyo waxyaalaha ee mujtamaca ee xagga dhaqaale iyo xagga iyo caafimaad ahaan ay u hayaan. Marka waxaan jeclahay inaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni, inaan idinla jaan qaado ayaan rajeynaya insha Allah. In kolleyba pagekani Dalbo Shop Cosmetics isbuucii hadda lasoo dhaafay ayaa waxaan idin soo gudbiyey ogeysiis aan ugu talagalay walaalada inaan kala qayb qaato qeybta muxuu ahaa muhiimka ah oo loo baahan yahay inay dadka ay fahmaan, kuna saabsan qaabka looga dhex shaqeysanayo internetka. Aaladan internetka saad wad garanaysaan waa aalad baahweyn oo baaxad weyn in badan oo qof walba si uu isticmaalayo, laakiin isticmaalka la isticmaalayo ayaa qofka qofka kale uu ka duwan yahay sida uu isticmaalayo. Haddaba waxaan jeclay inaan idinla wadaago fursadaha ugu macquulsan uguna muhiimsan inaan kala qeyb qaato walaaladeyda oo aan jeclahay, gaar ahaan welibana dadka Soomaaliya iyo ku nool, balsi oo muxuu ahaa ay wax ugu fahmaan asaasiyaadka looga maareysanayo nolosha maalmeedka ah iyo muxuu ahaa waxyaalaha inta ugu badan dadkan aan fahamsanayn, laakiin ay u baahan yihiin in laga jaahil bixiyo oo si ay muxuu ahaa aqoontoodii iyo garaadkoodii kor ugu qaadaan. Marka waxaan jeclahay kow awalan marka hore waxaan ka bilaabanaa shirkadani DXN. Walaalayaal, oo calaamadan aad ku aragtaan DXN waxay soo saartaa products fara badan ayay soo saartaa, oo ay ugu horeyso sida hadda midkan agtiina idinkaga muuqanaya oo kaamarada idin qabanaysa aad arkaysaan waxyaalaha ay soo saaran. Baalkan waxaweyan waa Ganochia la yidhaahdaa, oo waa kii lagu cadayanayay ilkaha. Waxaanuu dawo u yahay runtii dadka ilkaha inta ugu badan ka sheeganaya, suuska ka qaba ama afka shiiraya, dadka qaaxadooda soo go-eysa oo kale. Waxaa kale oo lagu daweeyaa bahashani oo ganojiga xasaasiyadda ayay u fiican tahay, xasaasiyadda ayay u wanaagsan tahay, xasaasiyaddana waa lagu daweeyaa. Marka ganojiga aada arkaysa hadda waa macjuunti weeyaan oo ilkaha la marinayay. Waxyaalo fara badan oo macjuuna oo qaarkood xitaa markaad isticmaashid isla markiiba isbeddel kuu keenaya oo xanuuno kale kugu sababay way jiraan, laakiin kan ka shaksiyan anigu markaan isticmaalay iyo caa'iladeeda ay isticmaashay iyo dawooyinka ciladaha aniga aan ka sheeganaynay, alxamdulillah way naga dhamaatay. Waana 150 gram weeyaan, aadna waa u wanaagsan yahay runtii, waana dawo rasmi ah. Waxaan laga sameeyey dabcan natural weeyaan oo dabiici ah, herbal weeyaan, herbal weeyaan, aad iyo aad ay u wanaagsan yahay. Marka qof walba oo doonaya ilkaha laga haysta oo afkaasi ka sheeganaya, xanuunada ka sheeganaya, waxaan kula talinayaa in ay raadsadaan Ganoji. Haddaadan aqoonina annaga nala soo xiriir insha Allah, annaga ku hayna. Shirkaddan waa DXN weeyaan, waa shirkad Malaysian oo muslimada oo dad islaam ay leeyihiin. Waxyaalaha ay soo saareen aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Waxyaalaha ay soo saarto marka shirkadda waxaa ka mid ah saabuunta, shaambada, dhiigkarta, dawooyinka lagu daweynayo dhiigkarka, sokorta, xasaasiyadda, waxyaalaha oo inta ugu badan dadka ka cawanayaan ayay soo saartaa. Marka shirkaddu runtii waxay haysaa fursado ah in qofka ka dhex shaqaysan karo shirkadda dhexdeedii. Shaqooyinkaas waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, in aad alaabtii aad ka iibsatay tan, masalan tan aan kasoo iibsaday, alaabtii aan kasoo iibsaday point ay ii xisaabayaan, bonus ayaa la isiinayaa bil walba ah.
Bil walba marka shirkadda waxay samaysaa macaamiisheedii abaalmarin ayay siisaa, abaalmarino ayay siinaysaa. Abaalmarintaas waxay isugu jirtaa marka haddii nasiibka uu noqdo sanadkiiba saddex mar, laba mar ay safare ay dadka u bixiyaan, oo xataa hadiyooyin kale sida baabuurta oo kale iyo lacago kale iyo way siiyaan. Marka shirkadani waxaan rabaa inaan walaalada ay ka faa'iidaystaan oo ay kaga qayb qaataan. Linkigan halkaanaan soo gelinaya isku diiwaangelinta ah, inay muxuu ahaa in badan noloshooda ay ku dabaraan. Caafimaadkii waad ka helaysaa, lacagna waad ka kasbanaysaa. Qaybta caafimaadka waa intaan idin sheegay. Wax kasta, wax allaala wixii dadka ay u baahnaayeen way haysaa: saabuntii, kareemaadkii, baby lotionkii, shaamboogii, saliidihii timaha dheeraynayay, kuwii timaha bixinayay, kuwii timaha gurmay daweynayay, sokortii, yani qaybta cudurrada sokorta iyo dhiigkarka dadka ku dhacay wixii lagu daweyn lahaa. Yani rag fara badan ama dad fara badan oo la xanuunsanayay dhiigkar iyo sokor ayaa markay isticmaalkooda ay bilaabeen shirkadani alaabta ay soo saartay oo dawooyinka ay ku isticmaaleen, ayaa Ilaahay waxa uu sabab uga dhigay dad kale inay kusoo xiraan, ayagana lacaga ay ka helaan meesha, oo bil walba hadda lacag ay ugu socotaa. Marka bal haddii Ilaah yidhaahdo in la isku dayo oo qofkii muxuu ahaa ka faa'iidaysto shirkaddii waxyaalaha ay soo saarayso, asaga dib uu u iibgeysto. Marka shirkadda waxyaalaha kuu ballan qaadaysa waxaa ka mid ah, awalan, haddii aad mushtarig aad ku noqotid, aad isku soo diiwaangelisid, waxay ku siinaysaa link adiga kuu gaar ah ee aad kala soconaysid ama aad alaabtaada kaga dalbanayso, alaabtaad u baahan tahay aad kaga dalbanayso. Alaabta markaad dalbato, alaabtii laba weji ayaad ugu faa'iideysaa. Wejiga koowaad waxa weeyaan alaabta inaad sii iibgeyso. Iibgeynta aad iibgeynayso waa faa'iidaad aad ka raadsanaysaa. Faa'iidadaas waa qayb adiga kuu gooni ah. Qaybta labaad oo ah mid shirkad markaa toos ugu soo qaatay, bonuska ay ku xisaabayso ama pointyada ay ku xisaabayso bishii markay dhamaato. Marka total ahaan marka bil walba 28-deeda la gaaro ayay waxay kuu soo tuuraysaa intii adiga aad kasbatay bishaani oo aad shaqaysatay ayay kuu soo tuuraysaa. Marka qayb saddexaad waxaa jira oo ah lacagaad kaga helayso in dadkii aad sababta u ahaa ee shirkadda aad kusoo xirtay, ee khadka soo galay, saas shirkadii macaamil kula noqday, ee shirkadda bil walba wax ka iibsanaya, alaabta ay ka iibsadeen kasii iibgeyn, sii iibgeynaya, waxaasoo dhan haddana waxaa lagu xisaabay pointi ay kaaga xisaabaysaa, iyadoo halkaasi lacag laga qofka aad keentay lacag laga goosan, asna pointigiis waa la siin, adigu waa pointiga waa lagu siinaya. Marka faa'iid fara badan ayaa meesha ku jira. Welibana haddii xataa qofku uu dhinto fil mustaqbal, yani kolley waa la wada dhimanayaa, intii adiga aad shirkadda kusoo xirtay oo sababtaada ilaa maanta ku shaqaysanaysaa oo pointyadaasi kusoo gaari jiray markaad noolay, sidii markaad dhimatay haddana dhaxalka waxaa qaadanaya ehelkaaga ayaa qaadanaya, ehelkaaga ayaa la siinaya. Hantidaasi kuu soconaysa, mana go-eyso, ehelkaaga ayaa la siinaya. Marka faa'iidadaas ayaa meesha ku jirta. Waan jecelnahay in dadka walaalada aan la wadaagno oo in badan la jaan qaadno. Kareemkan hadda aad arkayso, ganoojiga, xasaasiyadda waa lagu daweeyaa. Intaa biyo kulayl intaad dabka aad saaratid ayaad dhibic yar aad kaga dhibcinaysaa. Si masalan tusaale ahaan hashi midabkeeda horta saas u yaala. Kareemaadka xataa way ka duwan tahay, waa noocaas, aadna way u adag tahay, maasha Allah weeyaan. Marka biyo yaraad ku dhibcisanaysaa. Marka biyo yar aad ku dhibcisid oo biyo kulayl ah, waad isku huurinaysaa. Dadka xasaasiyadda qaba waa lagu daweeyaa, aad ay u fiican tahay. Waa herbal, waa dabiici ayaa lagu daweeyey. Shirkadaas ayaa soo saartay, DXN ayaa soo saartay, Malaysian ah. Waxyaalaha kale laismarmarinayo oo waxaa laga sheeg sheeg waxba kama jiraan. Tan hala isticmaalo. Waxa kale ay sameeyaan saabuuntii, kareemkii, waxyaalaha laisku cayiliyo, waxyaalaha laisku caateeyo, kulli way hayaan. Waxyaalaha masalan wejiga qurxiya oo finanka masalan baabi'iya finanka, intaa waxaynan haynin ma jiro. Dhammaan intaas oo dhan way hayaan. Marka waxaa idin dhihi lahaa waxa weeyaan, walaalayaal, ka faa'iidaysta insha Allah. Shirkadda in badan waxyaalahay soo saarayso waa ay fara badan yihiin, aada ugu faa'iidaysta. Horeyna muxuu aha u gaara. Linkiga ee isdiiwaangelintana pageka ayuu ku jiraa. Isku daya inaad muxuu aha aad ka mari dhalisaan. Adigoo gurigaaga jooga aad iska shaqaysatid, adigoo gurigaaga aad joogtid aad muxuu ahaa lacag bil walba ay kuu soo dhacayso. Keliya wax lagaga baahan yahay dadaal yar inaad samayso, alaabta inaad sii gadid, aad sii iibgeysid, dad aad kusoo xirtid shirkadii, dadkii ayagana alaabay kasii iibsadaan. Yacni waa silsilad weeyaan. Qaabkaas unbaa lagaa doonaya, qof walba laga rabaa. Marka saa haddaad samaysid waad ku najaxaysaa insha Allah. Shaygii meel kale aad ka doonan lahayd, shirkadda aad ka iibsatid oo aad ayada ka gadatid.
Bil walbana muxuu ahaa saa lacag kugu soo dhacdo. Intaasaan jeclaa inaan walaalada aan la wadaago meel walba joogtaan. Waxaanan leeyahay shaqo wanaagsan, soona dhawaada insha Allah. Shirkadii, kareemkii, saabuuntii, shaamboodii, wax alaala wixii ay aada ugu baahataan DXN ka dalbada, ayadaa idin haysa. Qofkii faahfaahin u baahanna lambarada shaashada ku qoran ha nagala soo xiriira insha Allah. Asalaamu calaykum.